Galay saddexduu qabtaa ku qabtaa yiri soo horta musqusha soo kaca meesha ku dhacay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ujeedaan Aconite 90 maado ay ku qoran tahay waa sun. Waxa ay sabab u noqotay inay nafta dhaafiso wiil 19 sano jir ah oo bahashan inta musqul galay isku daayay, dam uu ka siiyey, naf dhul lama dhicin. Meydkiisana waxa uu yaalaa jidka, inkasta oo hadda warka soo dhacay uu ii xaqiijiyey in isbitaal loo qaaday oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Laakiin ninkan muxuu suntan u cabay? Su-aasha ugu horeysa isweydiinaysid waaye. Wiilka oo dhulka yaala, dadkuna ay ku shumuumsan yihiin, dadkii shacabka ahaa ay joogaan oo ay garan la-yihiin waxay qabtaan. Caddeyntiisa Telegramka ayaad kasoo arki kartaa. Waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Saalim, sida la sheegayna da-diisa 18 ilaa iyo 19 sano ayay udhexeysay. Ninkan jaceyl nafta iskuma dhaafinin. Xalay intuu hadda baashan maanta cabin ka horna waxaa uu cabay isla baashan. Waa la qabtay, markaa gurmadaa loo sameeyey, sida qoyskiisa noo sheegeen. Ilaahay wuxuu kasay inuusan ku geeriyoodin taas, laakiin maanta ayuu musqusha inta galay alaabtan isku daayay. Waxaa warar madax bannaan ay xaqiijinayaan oo dadka deriskale ay noo sheegeen in wiilka uu ka yimid qurbaha dhowaan, weliba gaar ahaan wadamada Carabta waddan ka mid ah, dhowaan uu Muqdisho kusoo laabtay. Hooyadii ayay murmeen, sida ay dadka deegaanka noo sheegeen. Murankaasi ayaana sababay, ayay leeyihiin, in wiilka uu suntan u cabo. Suntan khubarada ayaa sharixi karta, hase yeeshee waxaa dabcan meesha qoraalka ku qoran marka la fiiriyo ku qoran inay waxyaabo badan qabato oo sida cayayaanka oo kale iyo waxyaabaha inay la dagaalanto, balse khabiirada ayaa yaqaana arrimahan wax loo isticmaalo, ayagaan u deynaynaa hawsha isku milanka in laga dhaafo waayo. Haddaba wiilkan hooyadii inay murmeen dartii nafta isku dhaafiyey, sida dadka shacabka ay sheegeen, ayaa hadda la geeyey isbitaal ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaal magaciisa lagu soo koobay Albiri, kaas oo meydka marxuumka uu yaallo. Waxaan la xiriirnay qoyska wiilka, sida aabihiis. Aabihiis wuxuu inoo sheegay in xalay wiilka sidan oo kale uu sun u cabay, maantana mar kale isagoo aan la arkaynin uu tartiibkiis bahashaan sida buskudiiq oo kale isugu daayey, naftiina sidaa ay uga baxday. Hase yeeshee isagu waxa uu sheegay oo uu beeninayaa warka dadka deriska la ah ay noo sheegeen oo ah in wiilka iyo hooyadiis muran soo kala dhex gala darteed uu wiilkiisa isku dilay. Aabbaha ayaa sidoo kale noo sheegay in marxuumka wiilkiisa ah uu ahaa wiil dhowaan qurbaha ka yimid wadamada Carabta, yar, islamarkaana garaad badan oo isku celiyo aanan lahayn. Wuxuuna sheegay in rag saaxiibadiis ah ay barnaamijkan ku tashkiiliyeen oo ay iyagu ka dambeeyeen. Dabcan waxa uu sheegay in raggaas ay wiilka ka duufsadeen maskax ahaan, islamarkaana uusanba lahayn ogaal waxa uu sameynayo iyo waxa macnihii uusan sameyneyninba ama kala fahmaynin, oo uu yahay nin caadiyan maskaxdiisa aysan ku filnayn, siduu hadal ku dhigay. Dhacdadan runtii hadda aada looga hadal hayaa halka la yidhaahdo agagaarka Albiri, Ceelasha iyo Garas Baali inta udhexeysa ah. Waxaana dadka shacabka ah ay arrintan ay ku tilmaameen musiibo, waayo wiilkan dhalinyarada ah inuu gacantiisa nafta iskaga dhaafiyo oo weliba sun cabo ayay sheegeen inay tahay arrin aagga ama xaafadaas ku cusub, dhowaanahan aan dhicin. Inta badan marka dhacdooyin noocaana dhici jiray, waxaa ugu horeysay dhacdooyinka noocaana ama ay marka dambe ku biyi shubanayeen in jacayl meesha uu jiro oo nin uu naag darteed nafta isku dhaafiyay. Balse hadda waxaa arkaynaa wax kaloo qariib ah, wiil hooyadii darteed muran soo kala dhexgalay isku dilay. Inkastoo aabaha uu beeninaya, dadka shacabka ay leeyihin saas, haddana wax runtii la fahmi kara maa arrinta. Marka hadda baarisa lagu bilaabay, laamaha amnigaa baaraya, inkastoo cid loo qabto aysan jiri karin, aabbaha iyo hooyadan xorriyaddooda ay haystaan, ninkuna uu isaga gacantiisii inta suuli galay ku cabay sunta, kadibna sidaa isku dilay. Asaga keliya oo meyd ah ayaa meesha laga qaaday.
19 jir waa ma jira waalidkiisa uma loolayn waa bariskiisa la xiriirinayo. Waxa dhib oo problem oo xabasho uu sheegay aday xalay caday, xalay markuu caday Ilaaha ka badbaadiyey, waa baxday. Adiga 4 saac camal uu soo laabtay, waa jiifay, saati waa baxyey. Haddana wuxuu soo laabtay 6 saac uu soo laabtay. Musqushuu galay, saddexduu qabtaa ku qabtaa yiri soo horta musqusha soo kaca meesha ku dhacay. Maya, maya, waxa uu hadal xataa si oo barkiisa uu sheegay ama dadka uu ma jiro.
Alberi ka dhacday Alberi. Waxa waaye adiga weyn korkiisa waa Alberi, ceela kala gaari waay. Maya, maya, waxa lagu sheegay ma jirto, wax problem oo sida ay sheeganaya ma jiro. Hooyadiisa waaye waa isfahmi waayeen hadda ma kaas 5 sano koreed. Marka habartiisa u wareega, habartiisa waa nolalaay.
Khilaaf.
Hadda kahorna inaas habarta hadda kahorna inaas furo. Hadda kahorna furisiisa qayb ay ka lahayd. Marka hooyadiis Sacuudiga jiri jirtay, Sacuudiga imaaday, waa isfahmi waayeen, habartiisa waa lagu wareegay. Hooyadiis Sacuudiga jiri jirtay, habarta marka
Haye, hooyada maxay isku fahmi waayeen?
Hooyada markay imaatay, sida hooyada u wareegi waa isfahmi waayeen, habarta u laabtay marka.
Waan gartay.
Wax problem ma leha, muddo 5 sano hadda habartiisa noo noolaay, wax dhib ma jiro.
Marka habaryarta gurigeeda ma hadda dhacdada ka dhacday mase guriga hooyadiis?
Maya, maya, guriga habarta ka dhacday. Maya, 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 maya. Ha, abisa curuskiga waa curuskiga. Hooyadiis waa imaadaa baalidisa.